Wada dileen, hablaa la dilay, siyaasiyiin baa la dilay, Saado Cali baa la dilay, ummad oo idil ayaa la dilay. Marka waxa weeyaan fiidiyowyadii iyo sheekooyinkii iyo codadkii ay dadka ku wada asasinaaraynayeen ayaa Xasan Sheekh Habargidir ka haysaa. Iyagaana lugaha u geliyey, maaha Abgaal waxa lugaha u geliyey, waa Habargidir. Iyagaa shalay toole Farmaajo godadka u qodanayey, geela u qalayey. Maantayna waxaad arkaysaa qaaqlayaashoodii ugu weynaa oo Dameer Calasow ugu horeeyo oo caayaya Xasan Sheekh oo Abgaal caayaya iyo maxaanku idhahdaa waxooda soo wada gala social media oo caayaya. Waayo wuxuu yidhi waa dee anigu sidani waa ceebe, ummadii Soomaaliyeed oo idil bay eegayse, waxaa lay leeyahay ninku reerkiisa ha ka bilaabo dowladnimada dee ka baxa ee hantidii. Waa ka Dameer Calasow shirinayay dumarka ee lahaa soo baxa Habargidira, isu soo baxa, haddii guryaha laydinka dowladda yaa laydinka saarin. Marka waxa weeye Hawiye faan noole fari kama qodna, ummad Soomaaliyeedna iskuma wadi karaan, iyaguna isma wadi karaan. Xasan Sheekhna waxa weeyaan hadduu hagaajin lahaa ama siyaasi kastoo Abgaalihii uu hagaajin lahaa, waxa weeyaan niman mooryaana oo dadqalatooyina oo ilaa 91-kii ku macalaystay oo ku naaxay xaaraantii dalkan, hantidii dowladdu lahayd, hantidii ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaa Muqdisho jooga. Mana u ogolaanayaan madaxweyne Abgaala in maalintuu iyaga yidhaahdo waar dee Soomaalidii baana eegayso, 4.5 baa waddanku ku dhisan yahay, dee inagu aynu iska bilownay ilma adeerayaal hantidii ka baxa. Maalintaa ayay Soomaaliyey nala arkooy nala daawadooy. Dowladdiisa waxa fashilinaya waa isaga. Waxaana hubaa abtiyo oo aan secretka Etoobiya iyo maxaanku idhaahdaa dad ku dhaqan Jigjiga aan ka helay nimanka Habargidir inay ka dambeeyeen dilka nimanka Imaaraadka ah, oo si la doonayo in loo fashiliyo dowladdiisa, maadaama uu yidhi hantidii qaranka ka baxa. Taasaan abtiyo caddaynteedii kuu soo helay. Iyaga ayaa ka dambeeya assassinationka, oo annaga dambay noogu jirta inay dilaan Imaaraat, waan ku faraxsanahay, laakiin iyaga ayaa ka dambeeya, maadaama Xasan Sheekh uu ka dhegaysan waayey inay maadaama uu ninkii maamulihii gobolka Banaadir uu yiri ka baxa Habargidiray hantida. Waxaa ii soo caddaatay Kuu soo helay in ay yihiin nimanka Habargidir nimanka ka dambeeya dilka nimankan Imaaraadka ah.
Liibaan Cali.
Waayo Imaaraadka laftirkiisu Xasan Sheekh ayay waxay ku soo jeesteen oo waxay yidhaahdeen lacagta aanu bixinno waxaanu u baahannahay xisaabteeda, waxaana uga wakiila oo la taliya isaga oo ah nin Habargidiro oo madaxtooyada u fadhiya, nisana ninkaasaa u fadhiya. Imaaraadku waxay yidhaahdeen labadaa nin waa inaad na dhaafisaa. Kuma dhaco Xasan Sheekhna kuma dhaco, waayo nimankani waxay isla galeen dagaal, dad baa la wada dilay abtiyo. Marka waxay yidhaahdeen haddaad annaga nagu soo jeesato, iminkaad hantidii ku soo jeedaaye, haddaad damacdo inaad naga qaado annaga xilalka, ogowtan kugu dhacda. Iyagaa abtiya dilay. Maantana waa iyaga le maxaan ku idhaahdaa tacsi niman baa la dilay Imaaraad, iyaga laftirkoodaa dilay. Sirdoonka Etoobiya ayaana warka abtiya ka soo helay, beenna kuu sheegi maayo. Imaaraadka iyo Itoobiyana waa isla shaqaystaan, waa far iyo faraanti. Waxa nimanka dilay waa Habargidir, umana ay dilin Imaaraad inay saaraan, waxay u dileen inay fashiliyaan Xasan Sheekh. Marka abtiyo Hawiye isagaa dowladdii Soomaaliyeed ee Muqdisho taallay isku haysta. Taana abtiyo markaa ma iga haysaa abtiyo?
Haa.
Iyo Habar Gidir ayaa dishay nimankan Carbeed abtiyo, waxayna ku dhaheen wiiggii lasoo dhaafay ka saar nimanka Habar Gidir ee nise kan haysta iyo kan adiga la taliyaha ah iyo mid kaleeto uu u dhiibtay ay financialka, naga saar ayay yidhaahdeen. Waayo waa niman maxaan ku idhaahdayey aanu ka shakisanahay, waa niman lacagta ma aragtay sida aanu u bixino budgetka aan u cover garaynaynin. Nimankii kolkuu u tegey oo arrintaa ula tegey ay yidhaahdeen ma adigaa ku dhaca, arkee arkee abtiyo videoyaa la duubay, hablihii la asasinaareeyey, xildhibaano badan oo Soomaaliyeed oo la dilay, oo uu xitaa safarkiisii hore Xasan Sheekh afartiisii sano hore oo uu dilay, maxay hidayta ay dowladdiisi dishay oo ay u dileen nimankan mooryaanta ah, wixii oo dhan. Tii hadda dowladdii Farmaajo sira badan ayaa laga hayaa. Xasan Sheekh nin Habargidira lama hadli karo. Iyaguna nimankaa Habargidirna waa nimanka ka lacagaystay burburka waddanka, mana doonayaan In dowlad Soomaaliyeed ay lugaheeda ku istaagto, waayo hadday dowlad Soomaaliyeed Muqdisho ka hirgasho, hantidii ugu badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, ama shacab weyne ha lahaado ama dowladdu ha lahaato, abtiya, iyagaa haysta. Ma fahmaysaa?
Sax.
May maqlaysaa, abtiyo?
Haa.
Marka waxa weeyaan, waxa iminka eeg social mediada, eeg nin kastoo Habargidira, Imaaraad baa la laayay, Xasan Sheekh dowladdiisi waa fashilantay, Xasan Sheekh dowladdiisi waa fashilantay. Waa iyaga, iyaga ayaa fashilinaya, iyaga ayaa Xasan Sheekh daba jooga. Xasan Sheekh waa nin la haysta ah, ma hadli karo, xitaa Abgaalka isagu uu ka dhashay lama shiri karo, lama hadli karo, waa laga ilaaliyey. Waxaa la yidhi carar sawdigii tan iyo tan sameeyey. Artiya waa nin black mail lagu haysto. Halkaas ayaan uga baxay Xasan Sheekh. Waxaan kusoo noqonayaa kilinka shanaad.
Kilinka shanaad inoo
Kilinka shanaad, abtiyo, kilinka shanaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo intii horeeto Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar waxaa la wada ahaa body to body, dad waxay ahaayeen wada shaqaynaya. Maantay arrintii markii ay soo gashay baddu halkaa ay soo gashay, waa sidaad u sheegtay, waxaa la yidhi waryaahe soo dhawow. Soomaalidu waa dad fanaatiga. Arrintaana waxaa soo jeediyey ilaa ninkan Abiy maskaxu isagu leeyahay kuma socdo, Imaaraadka ayaa arrinta wada, Imaaraadka iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil, weliba baadhiga Likud ee ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Israa'iilku, abtiyo, ma aha kulligood isku siyaasad ma aha. Qaar ayaa waxaa jira afayeeno u ah in State of Palestine la sameeyo, laakiin waxaa jira rag badan badan badan. Waxaa la Maraykanka xitaa campaigno badan bay ku leeyihiin. J Street ayaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa kuwo kaleeto xataa Orthodox Jewish ah, organizationno badan oo United Stateska mainly ugu xoog badan way ka soo horjeedaan in, maxaanku idhahdaa, Falastiin la laayo, way ka soo horjeedaan in, maxaanku idhahdaa, xabad wax lagu xaliyo. State and state, two state by side by side ayay ogol yihiin, oo State of Israel iyo State of, maxaanku idhahdaayey, ah Palestine. Laakiin waxaa jira nimanka Zionistaha la yidhaahdo, abtiyo, ama Illuminati la yidhaahdo, oo waxa weeyaan iyagu ku xiran, ku gacanta ku haya, manipulation ku haya dunida oo dhan, oo Illuminatiga la dhaho, oo ay ku jirto boqortooyada, maxaanku idhaahdayey, Netherland, oo ay ka mid tahay boqortooyada Britishku, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin badan oo Maraykanka, madaxweyneyaasha Maraykanka, oo waxay isugu tagaan, abtiyo, oo ay ku shiraan 10kii sanaba mar sidii adduunka loo maamuli lahaa. 10kii sanaba waxay ku shiraan waddan. Waxaa la yidhaahdaa, waad Google garayn kartaa, Bohemian Grove ayaa la yidhaahdaa, abtiyo. Bohemian Grove waxaa weeyaan waa quwadda dunida. Waxaa ka mida Maraykanka, waxaa ka mida Ingiriiska, boqortooyada Netherland oo iyadu maxay ahayd ta aan laga hadlin oon aad looga hadhadlin weeyaan boqortooyada ugu weyn ee xukunta meelaha la isugu tegayo, shirar qarsoodiya, adduunyo gaara ayay abkee leeyihiin. Waxaana lagu jaangooyaa dunida 10kii sanaba sidii loo bedeli lahaa iyo sidii loo wadi lahaa, in xataa bini aadanka annaga ah jibna lagu xiro, in maxaanku idhaahdayey, sida adigu siyaasadda dunida loo hagayo, iyadoo under the table ah oo under the ground. Wax ogaada male, dowlado ogaada male. Aftiyo, waan ku anaa kuu soo diraya websiteyadaas. Waxay leeyihiin Bohemian Grove meel la dhaho oo ay waxay doonaan ku sameeyaan oo ay extravaganza ku sameeyaan, laakiin qarsoodi ah oo aan la ogeyn. Madaxweynayaasha Maraykanka oo dhan ma aha, qaar baa memberska ah. Waxaa memberska ah ee ninka la yidhaahdo Bush family ayaa hogaamiya, ayaa ka ah. Madaxweyneyaal badan kuma jiraan, laakiin qaar madaxweyneyaal oo nimanka evangelicalka ah oo kiristada dunida ama Maraykanka halkan Catoliga iyo waxa lagu sheegayo iyo waxba kama aha, Evangelican Christian ayaa hogaamiya. Waana nimanka aaminsan resurrectionka, inuu Jesus Christ uu imaan doono, oo ay Yuhuuddu yihiin dadkii la doortay oo maanta laynaya Falastiin, una laynaya in, maxaanku idhaahdayey, uu Nebi Ciise uu ilaahaygoodi yahay oo halkaas uu kasoo kusoo noqon doono, wixii Yuhuudda raacsana ay yihiin wixii jannada gelaya, Kiristiyaanka macal. Marka abtiyo, arrimaha qorshayaashaas oo dhan ayaa isku xiran. Itoobiyana waxa weeyaan waa hub, waxaa la yidhaahdaa meesha ugu culus ee ay isugu tagaan, amase like hub of commerce, hub of, waa meesha ee diinta Orthodoxiga iyo falaashaha ugu weyn ay kasoo originate garaysay ee Yuhuudda. Markaa Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu soo jeediyey, sheekada aan usoo noqday, taasi General Okoro aan kaaga soo sheekeynayay, dadka uga sheekeynayay si aan ugu balballaariyay ahayde. Wuxuu soo jeediyey in si degdeg ah loo howlgeliyo Soomaalida ciidankeeda jooga xilinka shanaad oo laga dejiyo, maxaan ku idhaahdaye, Saylac. Iyaga Soomaalida horta korka hore laysku laayo oo ay iyagu ay Soomaalidu sii qodaan jidkii badda loogu furi lahaa, as loogu furi lahaa Etoobiya, laakiin aan nin Itoobiyana ama Christiana ama falaashaha uusan ku dhiman, laakiin Soomaalidu horta iyadu ay ismariso. Arrintaa abtiya Benjamin Netanyahu ayaa saxiixay, isagaa qalinka ku duugay, ha la dagaalgeliya ayaa la yiri. Arrintii ayaa loola yimid Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar horta ma aha, maxaan ku idhaahdaye, nin maangaab ah, laakiin nin walba oo Soomaaliya oo kilinka shanaad abtiya ka noqda madax baqdin ayaa ku jirta, waayo Etoobiya ma aha waddan cayaara, waa gumaysto madow, waa gumaysto weliba Orthodox ah. Orthodox waa xagjirka abtiyo, waa Soomaalidana aad bay u necab yihiin, waxayna aaminsan yihiin Soomaaliya oo dhanba geel jire reer miyiya oo iyaga ka baxsaday inuu yahay, dhulkana ay iyagu leeyihiin. Mustafa arrintii baa loola yimid, waa loo soo bandhigay, Abiy Axmed waa usoo bandhigay. Mustafa wuxuu yidhi anigu arrintaa ma yeeli karo, waayo kuma dhaco dee meesha ONLF baa joogto oo abtiyo sidii, maxaan ku idhaahdaye, carajiiftii abeesada ahayd sidaa u jiifta oo dhegtu sidaa ugu taagan tahay. Arrintii Mustafa wuu ka diiday. Mustafa markuu ka diiday, ilay siyaasadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed wax qarsoon ma aha. Arrintii laga soo tumayey Hargeysa ee ahayd Oroma ayaa dira ninka la yidhaahdo Axmed Shide iyo aabihiis. Aabihiis wuxuu ku jiraa baarlamaanka Etoobiya ayuu ku jiraa, waana nin aaminsan aabihiis inuu Oromo yahay, laakiin odayga Suldaan Xasan berigii uu lahaa oo Isaaq baa Oromo ah, adiga 4 sano iyo 5 sano ka hor markii arrintaa abtiyo uu odayga Xasan Qoorleexa uu keenayey arrintaa, waxaa loo keenay ninkaa in la soomaaliyeeyo oo iyagu kuwa maxay Hargeysa joogay Oromada sheeganayaa ay ku cadaadiyaan beesha Absame ama Ogaadeen oo mar walba iyadu madaxweyne ka noqota meesha, si ninkaas danaha iyagu ay ka leeyihiin Etoobiya uu ugu fuliyo. Ninkaasi marka isagii iyo aabiyi wuxuu u ololeeyaa oo ku jiraa jamhaddan Oromada ayuu aabiye ku jiraa, oo waa kolkii Shiniile gobolka maxayde gobolkan maxayde Dirdhaba kolkii la qaadanayay, waa ninkii Oromada ahaa ee meel dheer iyo meel hooseba u fuulay in Dirdhaba ay noqoto magaalo Etoobiyaan ee aanay ahaan magaalo Soomaaliyeed. Waa isaga Axmed Shidaha aabihii weeyaan oo yiri inagu haddaynu nahay, maxay ahaydaytay, gobolka iyaga Oromada lama taaban karo, laakiin gobolka Soomaalida Oromada ayaa wax ka leh. Aabihii waa ninka u campaign gareeyo Oromadu inay Soomaalida dhulka ka qaado. Ninkii asaga ahaa ayaa waxaa la yidhi iminka ha lagu bedelo, hadduu isagiina diiday Muuse Biixi iyo qoomka, maxaan idhaahdaayeen, iyo odaygii Nuuxtaan iyo muddada halkaa joogay. Waxaa la yidhi caqli xumadooda ninkaana qabiilkii Dirta iyo waxa aynu gelinay, isagaa danaha Etoobiya fulinaya, ka bedel oo ka qaad ninkan meesha. Haddee wuxuu la tashaday kii Abiy Axmed, kuwa isaga Amaxaarada iyo oo iminka iska wada casilay oo ka wada tegey ayuu wuxuu yidhi war sidaasaa maxaad ka qabtaan? Waxay dhaheen Soomaaliya, maxay gobolkan Ogaadeenya, nimanka Ogaadeen la dhaho ayaa wax laga weydiiyaa, ha nagu kicin, annagu dagaalkooda dooni mayno. ONLF baa iminka nagu soo kacaysa, way joogaan waddanka, Addis Ababay joogaan, Jigjigay joogaan, Dirdhabay joogaan, Eritreyay joogaan, ha nagu soo kicinin. Markaa ninkani marka waa nin laga dambeeyo oo Benjamin Netanyahu Itoobiyaankii oo dhan way ku gacan sayreen, xitaa madaxweyne ku-xigeenkiisii isaga. Waxay dhaheen inagu dagaal maanta Ogaadeen aanu la gallo diyaar uma nihin. Wuxuu sameeyey markaa Benjamin Netanyahu buu ku noqday. Benjamin Netanyahu wuxuu yidhi ninka waa inaad meesha ka qaadaa. Iyagii aljamhadii Tigreega iyo kuwii Amaxaaradaha isaga la shaqaysanayey iyo kuwii Tigreegaha isaga la shaqaysanayey, kulli arrintaa gacan bay ka taageen. Arrintii abtiya sidaasay u murugsan tahay. Ninkii Abiye Qashinle waatuu damcay inuu diyaarad soo raaco daraad ee uu yimaado Hargeysay dheheen soo deg. Kuwan Muuse iyaa la hadlay, waxay dheheen waxaynu ku dhabarjebinaynaa, xitaa ictiraaf waxba hayna siine, kaalay ha lagu arkeeyo, imow halkan.
Marka waa tii diyaaradii haddana maxay reetay ay dowladda Soomaaliya tiri haddaad diyaarad soo qaadato bilaa sharci ah, ogow diyaaraddaa wixii ku dhaca. Iminka waxaa la doonayaa Jijiguu abtiya joogaa in la soo geliyo, lug lagu soo geliyo, Wajaale lug laga soo geliyo. Laakiin hadda iminka waxaa shir la isugu yeeray, Maraykanku wuxuu shir isugu yeeray Afrikaankii oo dhan ayaa wuxuu ku shirayaa hadda Etoobiya la isugu yeeray. Maraykanka iyo China iyo Russia iyagu dantooday wataan. Waxaa Maraykanku iminkuu soo toosay meeshii China kusoo lug yeelatay, Russia kusoo lug yeelatay. Maraykanku wuxuu isugu yeeray marka Afrikaankii inuu ku shiriyo iminka Etoobiya. Halkaa ayaa la doonayaa Gurguurte iyo in la isugu geeyo, maxaan ku idhaahdayey, ninkan, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed. Iyada oo aanay ahayn arrinta Soomaaliya keliya laga hadlaye, Maraykanku si uu ugu yeelan lahaa siyaasadda ee Chiniiska uu uga saari lahaa presencegeeda, uu uga saari lahaa, maxaan ku idhaahdayey, Africa ayuu Maraykanku doonayaa. Waayo Maraykanka culays badan ayaa soo fuulay. Chiniiskii aftiya waxay wataan fast cash, lacag ah ayay wataan. Maraykankana adduunyadii oo dhan baa iminka looga kacay. Yuhuuddii baa dadkii oo dhan ku dirtay. Isaguna waa nin ninba nin u sharqoolan yahay, waa nin Yuhuudda u sharqoolan Maraykanku. Waayo ninka madaxweynaha Maraykanka ka noqonaya hadduu Yuhuud isku taago, next day wuu aftii ama waa maxay ahayd, waad ogeyd ninkii waxa lagu sameeyey Watergate, Nixon ya markuu isku taagay Yuhuudda wixii lagu sameeyey waad ogeyd. JF Kennedy waad ogeyd waxa lagu sameeyey markuu Yuhuud isku taagay, maskaxdiisi waa tii daadatay, iyagaa dilay. Maxaan ku idhaahdayey, Jimmy Carter waa one term president, waa ninka noqday ay ka dhigeen, waayo arrimahooda iyo shucuumahoodu galay. Marka waxa weeyaan Maraykan shacabkiisiina way ku naceen nimankaa uu, maxaan ku idhaahdayey, uu ugu jiro blackmailka. Marka Maraykankii wuxuu arkay intuu kusii jeeday arrimahan Middle Eastiga oo Yuhuuddu lahayd Carab maanta wadankan Carabtaa rog, berri wadankan Muslimkaa rog, ayagii siduu ugu maqnaa Chinaiskii wuu ka faa'iidaystay penetration qaaradii Africa oo dhan, investment buu gashaday. Marka hadda iminka waxay doonayaan bal intii kale laga qaadiya geeskan Africa, Maraykanku inuu ku mitido ayuu doonayaa. Marka waxa weeyaan shirkaasaa ka dhacaya Addis Ababa si degdega wiigan ayaa laystusayaa markaa Xasan Gurguurte, waayo Yuhuudda ayaa arrintan ka wada. Maraykanka laftirkiisu waa qowda maqashii oo waxnaha u qaban, Yuhuud waxay doonayso ma celin karo. Markaa abtiyo Soomaali waxaa la doonayaa in maxay idhahta baddii ay Etoobiya qaadato. Waa la isla qaatay, waana wax la isla wado. Soomaalina iyadiibaaba u kala shaqaynaysa oo u kala ordaysa. Imaaraadka iyo Itoobiyana nimanka Oromada ee lugeynaya eed u qabto dad baahan waa wada sirdoon mudda arrinta laga soo shaqaynaya. Haddaad xasuusato, nin senatara oo Maraykana ayaa 10 sano ka hor baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka yiri xaq ma aha 140 70 milyan oo Christiana oo Etoobiyaana in ay badla-aan ahaadaan. Maxaan ku idhaahdaa, arrintan waa arrin abtiyo waqti hore laga soo shaqeeyey, inay badla-aan ahaadaan 10 iyo 12 milyana oo maxay ahaydatay fanatic waa dadka, maxaan ku idhahdaa, xadjirka ah oo Soomaaliyana ay intaasoo dekedood iyo intaasoo bada oo aysan ka manaafacaadsan ay haystaan. Isna maxay ahaydatay fair ayuu ka yiri baarlamaanka dhexdiisa ayuu ka yiri. Waa nin evangelical Christian ah ayaa wuxuu ka yiri our brothers and sisters where the Christianity originated and ancient, maxaan ku idhaahdaa, church are is in Ethiopia, and those people, buu yiri, for, maxaan ku idhahdaa, for decades and decades and thousands of years they don't see, they don't have a sea. It's not fair, buu yiri, in 170 million Orthodox Christians without sea ma dhici karto ayuu yiri abtiyo. Marka waxa weeye arrintan waa arrin horey looga soo shaqeeyey abtiyo. Soomaali maanta waxa keliya ay ku badbaadi kartaa waxa weeye iyada oo horta kow Oromada waddanka jooga kasoo wada tarxiisho, waayo annaga Soomaali maanta cadowga koowaad oo aynu leenahay waa Oromo. Amxaarna ma aha, Tigrayna ma aha, ismarkaaya dhaamaan. Laakiin nimanka nagu soo galay muslimnimada iyo walaaltinimada aynu ku soo dhaweynay ee Soomaali abow u bixinay, maantay dhulkii Soomaalida oo kiilka shanaadna iyagaa wada qaatay. Intay soo dhaafeenna maanta waxay doonayaan, maxaan ku rahdaa, ilaa ay socdaan NFD, ilaa NFD ay socdaan oo dhulkii qaataan. Midda kale.
Etoobiya waxaynu ku arkaynaa halkan oo keliya mee Mooyaale iyo dhulkaa, xitaa koonfurtii oo dhan, abtiyo, Oromadii sidaasay ugu faaftay oo, maxaan ku idhahdaa, meel walba ayay qaateen. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya maantay waxay ku jirtaa shiidii meeshii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Maraykanku waa la wadaa Etoobiya inay qaadato badda. Iska daa hadaladooda iyo waxooda, war cad oo ay soo saarayaan ama Etoobiya joog ay dhahayaan ma jirto. Gaal waa isi soo bahaystay muslimnimada. Benjamin Netanyahu wiiggii hore ayuu hadlay, wuxuu yidhi Geeska Afrika nimanka fanaatiga ah ee muslimka ah waa in la qabtaa. Waxyaabahaas oo dhan, abtiya, waa waxyaabo isla socda. Marka, abtiya, waan kugu dheeraaday. Arrintii way Etoobiya way imaanaysaa Saylac, xoog bay ku soo galaysaa. Christian iyo evangelical iyo Yuhuud baana wadata. Waa ka baxay, abtiyo.
Maasha Allah, oo taa dhinac walba idinka dhigtay. Marka eeg eeg, markay inantan ka hadlayso xaqiiqada, raggiinan qabyaaladda ku xansanaya, Daawud Axmed iyo uu ka mid yahayo, maxaad meesha u timaadeen? Maxaa meesha u timaadeen? Aaladdan maxaa u soo gasheen? Xanuun baynu daweynaynaa la yidhaahdo been oo ina baabi'iyey. Ma Soomaali baa tahay mise Habargidir baa tahay? Orodo Habargidir wax ku doono dee oo hanagu wareegin. Habargidir hadday wax kuu qabanayso, go ahead, ha igu wareegin aniga, ha igu wareegin. Fiifi Habargidir buu soo qoraya. Bal waxaad iila timee doofaar iyo intaad guratay oo ilaa masquuliin la kacday aa lagu dhisay tuurtas qaadatay ayaad igu wareegaysaa weli. Yaa Ilaahay siiya ummadiisa garanaya xaggaanu qaban.